Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta iyo dunida maxaa ku cusub. Maanta waxaan idiin hayaa qodob aada muhiim u ah, islamarkaana aada la yaabi doonta marka aada maqasho. Weli ma isweydiisay Israa'iil inay ka fikirayso inay goob u hesho dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool magaalada Gaza? Awal waxaa la hadal hayay in ay geyn karto waddankaasi Masar, gaar ahaan lamadegaanka Sinai, kaasoo Israa'iil ay isku dayeysay inay dejiso 2.5 milyan qof oo Falastiiniyiina, kuwaasi oo ku nool magaalada Gaza, oo hadda dagaal 95 maalmood socday kadib uu weli ka socdo. Israa'iilna ay qaatir ka taagan tahay sidii dadkaasi ay goob kale inta uga heli lahayd, ayagana ay diidan yihiin inay goobtaasi ka tagaan, oo ay sheegeen inay dhammaantood ku dhammaan doonaan haddii ay jirto sabab kaleento oo markaasi looga wadi karo meesha ay hadda ku nool yihiin. Israa'iil waxay ka dishay dadkaasi dad gaaraya ilaa 23.